الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan salaamaya dhammaan ummadda barnaamijyadeeda ku xiranay. Qofkii daawada fideoyadeeda YouTube-kayga, qofkii fiirsada, please subscribe iyo saar, thumb up iyo saar. Maanta aad baan u kacsanaa. Waxaan u kacsanaa markaan saa u kaco anigu isma ogi, laakiin waxaa imaada akhbaar baa timaada. Waxaa la ii kiciyaa waxaanan ogeyn. Waxaanan ogeyn markaan arko waxa weeyaan hadday rabeen horta way dhaceen shalay iyo maadaraad iyo arono waqti ay dhaceen, laakiin caawa waxaan arkay oo la iigu soo diray Messengerka. Waxaan ku arkay gabar yar, gabar lagu kufsaday Laascaanood. Marka kufsi gabdheed ama dil gabdheed aan maqlayo ka hor waa la ishidaa, waa la ishidaa, because waxa aad igu maagteen, waxa aad igu ceyrsanayseen, rag gabdho soo kufsaday oo dumar soo fuulay waye waxa aniga i ceyrsanayey oo waxa aniga i dilayey oo waxa aniga i dulmayey oo waxa aniga i caayayey oo waxa aniga mataqaanaa YouTubeyada iga xiray. Waa dad kufsi soo galay, waa dad dumar soo kufsaday, waa dad caruur soo kufsaday. Haddana dil baaba u dheeraaday. Reasonka dilkaas uu ka yimid maskaxdayda hadda markaan ka shaqaysiiyey, gabdhahan weligood waa la kufsan jiray, maxaa hadda loo dilayaa? Gabdhahaani MMS baa usoo baxday, MMS bay dhegaysteen, in la ikufsaday bay maqleen. Maadaama la ikufsaday waxay diidaan in la kufsado. Awalse inta la kufsado bay aamusi jireen, haddase way diidayaan. Nin wax kufsad raba inuu wax kufsado wuxuu rabaa marka uu damco inuu wax kufsado, gabdhihii uu weligood kufsan jireen ama ay qabsan jireen markay soo jeestaan, gabadhiina laga xoog badan yahay, gabadhii waxay mutaysanaysaa in la dilo, in la dilay mutaysanaysaa. Sida aniga MMS in la ii dilo ama oo la ii dulmay oo dil waxba iiga harin oon adduunweynaha anigu idinla gaarayo, aan si fiican idiin ballaqi doono. Dabaday inta gabar la kufsadayna ay soo baxayso maalmahan dhar ka dhigto oo aan cirka gaaro. Xataa gacantaydu taasaa way xirxiran tahay caawo, saasay u xirxiran tahay caawo. Waxay u xirxiran tahay waxa weeyaan aniga dhan waa xanuunsanaa. Xanuunkii wuxuu idaayey marka aan arkay gabadha la yiri Laascaanaa lagu kufsado. Marka aan kaco waxbaa ishida, waxbaan ka gubanayaa, meel baan ka ololayaa. Wax markii ninkii abtigay ahaa maalintii dhaweyta uu sakaraadayay, anna waan sakaraad baan ahaa. Sow jirkayga qof uu nicib yahay baa wax gaarayeen ama dulmi baa jiray. Marka waxa weeyaan, I don't know, Ilaahay subxaana wa tacaala baa wax ii bidhaamiya, shaydaan wax ma bidhaamiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala baa jirkayga wuxuu ku abuuray siduu iigu abuuray dadka masaakiinta ah ee dulman ee anigu aan u dirirayo, idinkuna aad bilaa damiirka tihiin, ee aniga aad ii xumaynaysaan, ee aad ii xasdaysaan, ee aad ii caayaysaan, ee aad ii xumaynaysaan. Inaad qof kastoo i caaya ama qof kastoo i xasday ama qof kastoo wax iga dacweeyey ama qof kastoo maxkamad ila tegay inuu dulmi galay 100%, 100%, waa clear, waa clear. Naagaha lagu shaqaysanayay oo victimka ah oo faraha laga hayo, anigu warkooda ma rabo kuwaas. Laakiin nimanka ya ama masaajid ku jir ama xoolo lahaw ama reerkayaga ahaw ama reer kale ahaw ama mid ila dhashay ahaw ama mid iga shisheeye ahaw, nimanka Soomaaliyeedoo igu kacsanaayo i cunayayow, maalinta gabar Soomaaliyeed dhibaatadeeda aan maqlo, aanan maqlin xataa aan maqli doono, waa la ishidaa, batrool baa la iigu shidaa. Waxaa la iigu shidaa because same pain baanu leenahay. Ilaahay baa ummadan iisoo kiciyey, Ilaahay baa ummadan iisoo bixiyey, Ilaahay baa ummadan iisoo toosiyey, Ilaahay baa ummadan iiga hadliyey oo dulman oo victimka ah oo dumar leh oo wiilal leh oo caruurta ah oo la dulmayo oo la dhibaataynayo oo la qarinayo oo la caayayo oo la afjigayo oo naqaska lagu celinayo. Qof kasta oo afjigow, waxaad ogaataa fiishay hanno hanno, hadal maaha, hadal maaha, hembarerese arag maaha. Maanta markaan dharka dhiganayay ee maanta aan gubanayay, how many video baan duubay maanta, how many baan hadlay maanta? You cannot imagine inta aan ilaa xalay aan hadlay. Waxbaa soo socda. Gabar Soomaaliyeed baa bayn ku socda. Gabar baa lasoo sheegay, videogeedana ay try inaan soo share gareeyo.
Laas caanaa lagu kufsaday, waa la jejebiyey, madaxaa mataqaanaa faas lagala dhacay, labada gacmood iyo labada lugoodba waa laga jebiyey. Weligeed gabdhaha waa la kufsan jiray, laakiin hadda dilkaanu muxuu u yimid weeye? Dilkaanu wuxuu u yimid gabdhihii way tooseen. Maadaama ay tooseenna ya oo ay indhaha kala qaadeenna, noodii bay barteen. War hay taaban inay qayliso, danna waa laga xoog badan yahay, danna waa la dilayaa. Marka waxaan u sheegayaa dadka gabdhaha dhalay ama gabdhaha qaba ama gabdhuhu la dhasheen ee bini aad xuquuqda aadamiga yaqaana, gabdhaha adeegaha laga joojiyo. Nimankan MMS raba inay iiga soo baxaan kaamirada, inay iiga soo baxaan ya videoga ay daawanayaan, inay iiga soo baxaan nimanka aan raba, nimankan i caynaya, nimankaanu meel walbay cawradooda ku mudeen Soomaaliyeed. Nimankan waa cawaan. Nimankaani dalalka waxaa la yiri dalka dumarka iyo caruurta aan laga xurmaynin dal ma ahan. Laakiin wax yar baa ii haray inta aan xuquuqul aadamaha la idinka saari lahaa, because Soomaaliya xuquuqul aadama ma yaallo. Ama dowlad u dagaalama, ama Somaliland ahaada, ama Soomaali Muqdisho ahaada, ama Puntland ahaada, ama Jubbaland ahaada, dumar iyo caruur respect oma haysaan, xuquuq iyo jacaylna oma haysaan. Laakiin MMS baa idiin dhalatay. Maalin walbaba gabar ceeriin ah inta la fuulo haddana ha la dilo, naftu ha kasii dhacdo, nimanka dilayna haddana qabiil ha loo difaaco. Waxaa weeye anuu dalkaas qurunka ah ee dumarka iyo caruurta Ilaahay mar i geeyey anigoo balaaya i wadato, markaasna anigu ma iswadinin, jin baa i watay. Haddaad jin aaminsantihiin iyo haddaydnan aaminsanayn, asagaa i watay, asagaana igu doobinayay. Kow, waxaan idiin sheegayaa marka maalinta aan kacsanahay fiishay waxbaa soo socda, jirkaygaa u dagaalamasa. Allaha subxaana wa tacaala waa qafuuru raxiim, waana shadiid alciqaab. Wuu ogyahay waxa ummadda u hiiliya, wuu ogyahay Ilaahay waxa ummadda u hadla, Ilaahay wuu ogyahay waxa ummadda u naxa. Inaan ummaddaas u naxo, inaan dumarka u naxo, inaan caruurta u naxo, inaan victimka u naxo, Allaha weyn oo waaxidka ah wuu i og yahay, waxba kama qarsoono Ilaahay. Ilaahaas addoonkiisa aan ahay baa wuxuu i gaarsiiyey inaan qof la dulmaayo ya ama qof wax dulmay oo dhimanaya xataa markale inuu jirkaygu dareemayo. Waxaan idiin sheegayaa, anigu qofna hiilo kama rabo Soomaaliyeed. Hiilo haddaad cid u hiilinaysaan, caruurihiina, gabdhihiina, caruurtiina, please and please, ilmihiina, gabdhihiina, wiilashiina, Ilaaha idinku dhaariyey, haddaad cid u hiilinaysaan, ayaga ilaaliya, ayaga dhowra, ayaga u naxa, ayaga ka ilaaliya cadowga. Qofka inta fara xumeeya haddana dilaya, yaa Ilaahan idinku dheershay, kuwaas ka ilaaliya. Qof kale asxaan ha u samaynina, qof kale asxaan ha u samaynin, xaggii xagga fiiri, qofna asxaan ha u samaynin. Gabadhaada yaa ha dayicin, yay baadiye u lugayn, suuqa adeeg ha uga dirin, wiilashiina ilaalsada, macalinka dugsiga ha aamininina, qurigiina dad ha keeninina, gabdhaha ilaaliya. Arigayaan baadiyaha gabar keligeeda loo dirin, gabar kale ha lagu daro, qof xoog la ha loo dhiibo, ha la baro mataqaanaayeeto, gacan qabsi ha la siiyo. Ilaaha idinku dhaariyey, gabdhuhu ma noolin haddaan gabdho nahay. Markaase waxay damceen MMS oo usoo baxda. Ilaahay baa geesi iga dhigay, oo Ilaahay baa haliyey iga dhigay, oo Ilaahay baa xaqsoor iga dhigay, oo Ilaahay baa caqli isiiyey, oo Ilaahay baa iimaan isiiyey, oo Ilaahay baa mataqaanaayeto inaana baqin isiiyey. Inta aan ku soconayaba in adigu aada ii haysid ma ahan, waa in Allaha weyne waaxidka ii hayo. Gabadhaas Laascaano lagu kufsaday ee la yiri ee la jejebiyey ee la meel walba labada gacmood iyo labada lugoodba laga jibiyey ee madaxa laga jibiyey ee la leeyahay waa serious, oo aan idiin soo diri doono. Gabadhaas arka. Soomaali ma noola gabar aysan. Waxaan u sheegayaa ninkan Somaliland haysta, Laascaano kolla adaa u taliya, Puntland baa u talisa, waa candho dhexe ha boqolaa ku salada. Haddase so far waxaa lagu ogyahay inay Somaliland tahay. Burco gabar baa ka jirtay dulman, reer dulman baa jira oo gabadhoodii inta la kufsaday haddana maxkamadii ay dulmi ku xiqday.
Laakiin ninka gabadha dhalay aan ka maqlay asagoo leh, wallaahi xaqa haddaan la ii qaadinin, yaa gacanka hadal baa imaanaya. Gabdhahan dadka dhalay hadday siday waaga hore gacanka hadalka u aqoon jirin aad gacanta ka hadli lahaydeen, wallaahi gabdhahan dhibaatada waa ka yaraan lahayd. Laakiin nin walba caada qaatuu noqda. Dadku waagi hore caada qaatayaal ma ahayn. Dadku waagii hore caada qaata may ahayne, dadkooda iyo dignitigooda way u dhiman jireen. Haddana gabadha caqaarta jaadkaabaa gabadha ka qiimo badan. Gabadhe ninkii gabadhiisa la kufsaday ama la dilay, caqaar jaadaa ku filan. Waa mijinjaada qaarkeed, waa caqaar baa ku filan. Marka ragga caqaarta jaadkaa ku filan yahay, yaa waddankaas inaad dumar laga waayo iyo in rag laga waayo wax u dhexayn doona malahan. Waddanka waxaad aniga ii cunaysiin ood ii calalinaysiin ood youtubada iiga xiraysiin oo afkayga u xiraysiin oo kan maanta haysta u dacweynaysiin, wax kale ma ahan. Waa qurunkiina iyo qashinkiina inaan banaanka loo soo bixinin. Waa inaad afkayga xirtaan. Afkiina alla xir, oo indhihiina alla xir, oo qalbiyadiina alla xir, oo candhadiina alla xir, oo Ilaahay ibta idinka xir. Ilaahay idinku dhaarsheeye, noo daaye gabdhaha. War gabdhaha noo daaye, war caruurta noo daaye, war dulmiga nooga daaye, war wiilasha noo daaye, war dumarka nooga xishooda, war hooyooyinka nooga xishooda. War culimo ma lihidin oo caamo ma lihidin oo wax iimaan ma lihidin. Iimaanka Alla idinka qaadiye, iimaanka Alla idinka qaadiye. Maxamed Siyaad Barrow madaxweynihiin iyo qofka mas-uulka ah, Ilaahay subxaana watacaala habaarkiisa wuu aqbalaa. Iimaanka Alla idinka qaad buu idin yiri. Idinkoo wada iimaan la abaa dalka joogtaan, markaasaad iimaan daradii waxaad ku darteen inaad dumarka iyo carruurtana ku abriistaan. Waanigu MMS waxaan maanta la kacsanaa oo aan ilaa xala la kacsanaa oo Ilaahay iiga markhaati yahay oo xala xataa hurdadaydu Ilaahay xalkeeda ogaa. Waxa weeyaan waxbaa igu taahayay. Gabadhaasaa caawa arkay yarta ah Laascaanood lagu faraxumeeyey. Muuse Biixiyo, yaa dalka aad leedahay waxbaan xukumaa, waxba ma xukuntid, waxba ma xukuntid. Kan caloosha weyn oo Puntland joogana waxba ma xukumo. Odagaasaaba wuxuu uu taabta la dili jiray. Odagaas waxaan ugu hilin jiray la yidhahda Axmed Madoobe. Waxaan ku jeclaa qofkii wax dulmaha wuu dulmi jira, asna qofkii wax dulma wuu dilaa, sharcigu marsiiyaa. Waxa weeye I hope inuu haddana sidii sii ahaado. Marka waxa weeye annaga waxaan maanta ku ognahay inuu qofkii wax dilo uu dilo waa ninkaas Axmed Madoobe la dhaho. Ninkaas keliyaan maanta qof Soomaaliya xil ka haya aan ku ognahay. Horta Puntland waaba lagu ba'ay, Kufsiland, Puntland meesha la leeyahay Kufsiland waaba lagu ba'ay. Laakiin keligeed ma ahan, keligeed ma ahan. Gabdhuhu meel kasta ay Soomaali joogto way ku dulman yihiin. Waanagu MMS. Qofkii barnaamijyadeeda daawadow, subscribe ii saar. Maanta oo dhan waxaan la waalnaa oo la xanuunsanaa oo cirka la maraayay. Gabar baa lagu maqnaa, gabar baa la ii soo waday, waxbaa igu soo socday. Waa idin salaamayaa. Waa anigu MMS. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.